Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaynu ku jirnay faraladii muqadarka ahaa Allah subxaana wa tacaala kitaabka uu ku sheegay ama uu ku qadaray baynu ku dhex jirnay. Faralada muqadarka ah waxaynu ka soo baxnay cidda wax ku dhexlaysa nisfi iyo kala badh. Waxaynu ka soo baxnay iyo shuruuddooda. Waxaynu kale ka soo baxnay cidda ku dhexlaysa rubuc, afar meelood meel. Waxaynu ka soo iyo shuruuddoodaba. Waxaynu ka soo baxnay cidda ku dhexlaysa thumun, sideed meelood meel. Waxaynu ka soo baxnay cidda ku dhexlaysa thuluthaan, saddex meelood laba meelood, shuruuddoodana aynu ka soo baxnay. Ugu dambeyn waxaynu gelaynaa cidda ku dhexlaysa athuluth, saddex meelood meel cidda ku dhexlaysa. Cidda thuluthka ku dhexlaysa darsigaasaynu ku jirnay shalay. Cidda thuluthka ku dhexlaysa waxaynu ka bilownay, ii sheeg, allahuma salli calaa Muxamedin, hooyada meydka. Hooyada meydku waxay wax ku dhexlaysay thuluth. Hooyada meydka meeqa shardi bay leedahay ama imise shardi bay leedahay markay thuluthka wax ku dhexlayso? Saddex shardi bay leedahay. Waa midka koowaade, cadamu lfarci alwaarithi banri. Hooyada meydkaa dhintay macnaa farac waaris yaanu jirin. Macnaha maxaa looga jeedaa? Wax ilma ah iyo wax ubad ah oo meydkaa dhintay uu ka tegay yaanu jirin. Cadam alfarci alwaaris. Hadda faraca looma jeedo hooyadaa dhashay, farac waxaa loo jeedaa meydkan dhintay, ya meydkan dhintay yaanu wax ubada ka tegin ama wiilashiis wax ubaday sii dhaleen. Shardiga labaadna waxaynu niri oo matniga uu ku sheegay cadamu jamcin min alikhwa. Maxaa looga jeedaa? Jamac walaala ayaanay jirin, walaale ay meydka walaala yihiina yaanay iyaguna jirin. Walaalahaas weliba waxaa looga jeedaa ama meydka xagga aabbe iyo hooye ha ka walaalo noqdaan, ama xagga aabbe keliya ha ka walaalo noqdaan, ama xagga hooyo keliya ha ka walaalo noqdaan. Sida oo kale walaaluhu rag iyo dumar ha noqdaan, ama dumar ha qura ha noqdaan, eg rag qura ha noqdaan, ama gabdho qura ha noqdaan, ama rag iyo dumar isku jira ha noqdaan. Wax walaala ah ugu yaraan laba ah yaanay jirin ay meydkaa walaala yihiin. Ya waa kii lahaa dee walaalahaas ithnain, ithnatayn, thalaathin, waxay doonaan ha noqdaan. Walaale ay meydka walaala yihiin ugu yaraan waa imise walaalahaasi? Labo. Hal walaal looma baahna. Hal walaal hadduu joogo hooyadii thuluthkeeda iska qaadan. Saa daraaddeed waxaan leenahay jamac walaal iyaanay jirin hooyada ay walaalaha meydkaa walaala yihiin. Walaaluhuna dhinacay doonaanba meydka ha ka walaalo noqdaan baan ku idhi. Sida oo kale ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, ama rag iyo dumar isku jira ha noqdaan. Haddaba shardi saddexaad baa inaga dhinaa shalay. Shardigaa saddexaad maynu jilcin. Shardigaa ma xasuusantihin? Waxaynu ku sheegnay an laa takuna almas'alatu min algharaaweyn. Soomayn mas'aladu yaanay ka mid noqonin labada mas'ale loo yaqaano kharaaweynka. Waxaa jira laba mas'alo ay culimmadu u taqaano alkharaaweyn. Matnigaanu ku sheegaya imankan bilaabina hadda. Wain yakun zawjun, waa halkaasu ka bilaabi. Waa kuwa labadii masale horta qaraaweynku aan laqbeeya horta la soco. Wain yakun haddii la helo buu ku yidhi zawjun zawj wax dhaxle haddii la helo, wa umun hooyo maydna la helo, wa abun aabbe maydna la helo, saddexdaa qof haddii la helo, fa thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi ayaa muratabun loo nidaaminayaa lahaa hooyadii maydka loo nidaaminayaa buu ku yidhi. Haddii la helo buu ku yidhi wain yakun, kaanadan waa tii la odhan jiray waa taamo. Haddii la helo buu ku yidhi wain yakun haddii la helo sawj wax dhexlaya. Hadda macnaheeda fahan, haddii lagu dhahdo zawj baa wax dhexlaya, zawj baa wax dhexlaya haddaan ku idhahdo yaa dhintay ha igu odhan, dee zawjaa dhimatay. Haddaan ku idhahdo zawjaa wax dhexlina yaa dhintay ha igu odhanin, zawjkii baa dhintay. Ha dhalinyartu way isweydiistaa, zawj baa wax dhexlayaad odhan mise kule macalin yaa dhintay, dee zawj baaba ku joogan kule maxay lamaanihiisi baa dhimatay dee. Marka labada masale qaraabanka tii koowaad waa tahay haddii la arko zawj wax dhexli kow iyo um iyo ab, meeqa qof wey? Saddex. Saddexdaa hadda ha iloobin, zawj, um, ab ayaa wax dhexli. Cidda dhimatay waa zawj. Waad fahantay soo mahan? Mas'aladaas maskaxda ku seefgareeya. Labada mas'ale culimmadu qaraaweynka u bixiyeen baana ka mid tahay. Marka hadda qof afraad yaanu kusoo biirin, Saddexdaa qof yaanu qof iska dhimin, waa in zawj, um, ab. Si kale haddaynu dhigno, cidda dhimatay waxaan ku yidhi dee waa sawjadii. Waxay ka tagtay sawjadaasi markaa labadeedii waalidba, ha isdhibinba, um iyo ab, labadeedii waalid bay ka tagtay sawjadaa dhimatay iyo ninkeedii, soo ma? Saddexdaa qof haddaad aragto maskaxda ku haya, waa inaad tidhahdaa Allah waa mas'alatay alqaraaweyn mid ka mid a dhe. Taas waa mid. Umma ma ku jirtaa meesha? Ilan ummadaynu soconnaa. Haa, ummada iminka la siin maayo thuluth, saddex meelood meel lama siinayo. Waxaa la siin doonaa waxa la yidhaahdo thuluthulbaaqi. Maxaa la siin? Waxa la yidhahdo thuluthulbaaqi. Waan ku macnin doonaa isukata thuluthulbaaqi wuxuu yahay, halkaa igu yarhay. Thuluthulbaaqi horta inay qaadanayso labada mas'ale qaraaweynka ummadu ogow. Haddaan ku idhahdo hadhow su'aal, labada mas'ale qaraaweynka hooyadu maxay wax ku dhexashaa? Ma thuluth mise thuluthulbaaqi? Thuluthulbaaqi baad odhan. Farqiga udhexeeya thuluth, ilan thuluth saddex meelood meel buu ahaa, iyo thuluthulbaaqi farqiga udhexeeyana haddan ku macnaynaya. Ee laakiin masalada labaad aan kuu sheego, wuxuu ku yidhi horta fa thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi baa muratabun loo nidaaminayaa lahaa ummadii. Mas'aladaa koowaad ee qaraaweynka. Tii labaadna waa tan. Wahaakadaa saas oo kale ayay hooyadu thuluthulbaaqi qaadanaysaa maca zawjatin, marka la helo sawjo wax dhaxli. Yaa dhintay haddana? Ninkii baa dhintay. Markay zawjo ay la jirto ummadii, ummadii waxay la jirtaa zawjo, ummadii waxay la jirtaa zawjo, oo macnaa waxaa wada joogo wax wada dhexlaya zawjo kow iyo umun laba iyo aabbihiina kusoo dar saddex. Imankana fiiri, aabbihii baa dhintay, zawjkii baa dhintay. Markii hore ayaa dhintay zawjadii, samayn zawj, um, ab. Haddana zawjaa joogto ku yidhi, zawjkii baa dhintay. Marka waxay joogtay imankana zawjo, um, ab, bes. Waaba labada masala, dhibba male. Qaraaweynka haddaad maqasho waa labadii waalid oo mar uu zawj ku lamaan yahay, ama waa labadii waalid oo zawja ku lamaanta. Labadaa masala qaraaweyn lahdaa, maskaxda ku hay. Weliba culimmadu dhowr magac bay u yaqaanaan qaraaweynna waa lahdaa labadan mas'alo, cumaryateynna waa lahdaa. Cumaryateyn maxaa la yidhi? Waa nisba ilaa Cumar ibn Alkhadaab. Waxaa la ciddii koowaad ee labada mas'ale qaraaweynka qaabkan u dhaxasha wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab buu ahaa. Saa daraaddeed baa loo yidhi labadii mas'ale Cumar, cumariyatayn, waa nisba ilaa Cumar ibn Alkhadaab. Yaa nisbaa ku jirta cumariyatayn. Qaraaweynna maxaa laga wadaa? Waa labadii mas'ale sida cadceedaa ama nalkaas oo kale, sidaa nalkaas u cad yahay bay u cad yihiinoo culimmadu ay u yaqaanaan qaraaweyn baa ladaa. Waa tatniyatu gharaa'a, midii caddayd wey, sida dhaladaas. Waad fahamtay soo maahan? Qaraaweyn baa ladaa. Magacyo kalena waa loo yaqaanaa, khariibataanna waa lahdaa, khariimataanna waa lahdaa. Adigu asmaada kale hadhow baad kutubaha kale ka fiirin doontaaye, imaka qaraaweyn un hayso. Labada mas'ale waad fahamtay soo maahan? Waa zawj, um, ab. Hadhow marka beri ku weydiiyo sheeg labada masale qaraaweynka, waxaa leeyahay ta koowaad waa zawj iyo um iyo ab, ta labaadna waa zawja iyo um iyo ab. Isku dar labada mas'aleba, hooyada maydka maxaa la siinaya? Alkhulaasa, ma thuluth baa la siinaya? Maya, waxaa la siinayaa thuluthulbaaqi. Haddaba thuluthulbaaqi aan idiin jilciyo si aa u fahantaan, waa inaan mas'alo dhaxalo keena halkaas soo dhiga, lacag dollaran keeni intaas. Islaam baa dhimatay, Allah u naxariisto, halkaasay ku dhimatay. Haye, islaantii dhimatay maxay ka tagtay sheekhow? Dee markaan wax dhexlayno qalinkan la soo bixi, waaryaa dhintay bay koran, Sheekh Maxamuud anu qoro misan la soo baxa sheekada cidda dhimatay odaran. Islaantii dhimatay waxay ka tagtay baa lagu yuri sheekhow zawjkeedii, ninkeedii, aabbaheed, hooyadeed bes. Wax ilma ah umay dhalin zawjkii. Ha, saddexdaa qof sama haysa. Ha, fahan, waa mas'aladii qaraaweynka mid ka mid ah. Dhabsi hayahay, xooluhu waa meeqa haddaba ay ka tagtay talow sheekh? Waxay ka tagtay baa lagu yidhi lacag dhan 60,000 dollar, $60,000 bay ka tagtay. Mas'aladaa yarta ah kumaa ku shaahaynaya baa lagu odhan oo kala tuuri. Dee inaga dhexlaynay suga hadda $60,000 haddaba waxaad yeeli baabulxisaab baa inoo soo socota maalin dhow. Warqadan halkan ka dhigay, wiiga soo socda warqado midhan baa halkaa lagu sharaxi. Waayo mas'alo kastoo dhaxalo ku timaada ilaa numbaris baa lagu siinayaa, nambaro lagu qaybiyaa jira, iskama qaybin kartid mas'alada. Marka aan soo gaabihi ee waxa weeyaan $60,000 marka ugu horeysa soo labadii waalid baa cidda joogta, ab iyo um baa jooga. Gabadhaa xaaskaa dhimatay aabaheed, hooyadeed iyo ninkeedii. Aabaheed iyo hooyadeed waxba la siin maayo ilaa zawjka la siiyo. $60,000 muxuu markaa zawjku qaadanaya? Dee ilma miya dhashay? May.
Haddaanay sawjadu ilmo ka tegin, sawjku muxuu qaadan jiray? Adaan ku weydiiyey. Dee nisfi samayn. Waa 60,000 ee dollar maxaa u badh ah? $30,000, $30,000 sawjka halkaa u dhig. Ma dhigtay? Haa. Waxaad tidhahdaa kamil baaqi, baaqigu waa intee? Hadhaagu waa intee? Maxaa soo hadhay? 30,000 baa soo hadhay, samayn. Thuluthulbaaqi haddii u fiirso, 30,000 ee dollar divided by three, saddex meelood oo isleeg u kala qayb, waa 10 iyo 10 iyo 10, samayn. Ummadii waxaad siisaa 10,000. Wa hada yucnaa bihi thuluth lbaaqi. Ya 30,000 saddex meelood u qaybi, 10,000 sii maxay? Hooyadii meydka. 20,000 ee soo hadhay aabbaha qaadan, liannahu casaba, waa baaqi suga isagu. Intaynu jeednaa imanka waa ummada. Haddaba haddii la odhan lahaa hooyada ha la siiyo thuluthkeedii dhammayska tirnaa oo saddex meelood meel ha la siiyo, maxaa la odhan lahaa? Waxaynu odhan lahaa 60,000 ee dollar maxaa u thulutha? Marka zawjka la 30,000 ha la siiyo, haddana lama helo baaqiga, lama xisaabsadeen, haddana 60kii oo isku duuban thuluth muxuu noqon lahaa? 20,000 samayn. Lama siinayo 20,000 hadda, maadaamay thuluthulbaaqi noqotay, waxaa la siin 10,000, 20-ka soo hadhay aabbaha la siiyo. Waxay culamadu ka taxadireen haddii la siiyo baa la thuluthkeedii oo thuluth kaamila haddii la siiyo oo iyadoo lahado ha la siiyo $20,000 ha la siiyo, aabbihiina la siiyo 10,000 ha la siiyo, waxaa ka dhalanaysa baa la yidhi hooyadii oo aabbihii ku labalaabantay baa la yidhi. Hooyadii oo aabbihii ku labalaabantay baa ka dhalanaysa. Qur'aanku qaabku u hadlayana waxa weeyaan nin iyo, waa qaacido, nin iyo gabadh kasta oo meydka isku in u jira inuu ninku laba qori qaato, gabadhuna hal qori qaadato. Binasi qur'aan bay ku caddahay. Nin iyo gabadh kasta oo meydka isku in u jira, ninkuna waa inuu laba qori qaataa, gabadhuna. Aabbaha iyo hooyadaha isku in ma ku jiraan mise way ku kala dhow yihin? Ma isku in bay ku jiraan? Idan waxay halkaa laga taxadiray haddii hooyada thuluth kaamila la siin lahaa, iyadaaba aabbihii ku labalaabmi lahayd. Saa daraaddeed Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi halkaa ha la siiyo thuluthulbaaqi ummada, thuluthaanka soo hadhayna aabbaha la siiyo. Waad fahanteen fila thuluthbaaqi. Mas'alada labaad u kaale haddana iminka. Hadda yaa dhintay iminkana? Waar zawjkii baa dhintay, isaga dila, Ilaahay baa dilay, inagu mayn dille. Zawjkii hadduu dhintay muxuu ka tegey isaguna? Wuxuu ka tegey zawjo. Waa mas'aladii labaad. Nin baa dhintay sheekow, haye, zawjadiisi buu ka tegey, aabihii hooyadiina uu ka tegey, xoolo dhan buu ka tegey isaguna, $40,000 ama 40 milyan badhe, lacagteena waa soo qaado, doolarkana carabkeena baa ku bato, wax walba qiyaas buu noqdeen. 40 milyan bay ka tagtay, ayuu ka tegey maanta zawjkii baa dhintay. Cidda joogtaa soo zawjadiisii aabihii hooyadii maaha. Hadda waxaa lagu bilaabayaa zawjadiisii baa la siin wixii ay lahayd, intan aabihii iyo hooyadii waxba la siin. Xaaskiisu markaa maxaynu siinaa talo? Ma waxaynu siinaa rubuc kow dhaha mise thumun baynu siinaa? Dee wax ilma-aan muu ka tegin, wax ubadan may dhoolin soomayn, cid u dhashay ma jirto. Dee markaa waxaa la leeyahay xaaskiisu baa la siinoo xaaskuna rubuc bay lahayd. Shardiga waxay ku qaadanaysaa inaanu ilma ka tegin ninkeedu soomayn, ilmana kamuu tegin. Idan 40kii milyan he waxaa afar meelood u qaybi, dee waa 10 milyan si sawjadii. Maxaa soo hadhay? 30-ka milyana soo hadhay divided by three, sidii oo kale saddex meelood u qaybi, hooyada 10 milyan si, 20-ka milyan soo hadhayna aabbahaasi. Wakaa thuluthulbaaqi. Waxaan filaya inaad fahanteen. Faqis calaa dalik. Waa yahay, haddaa fahmi weydaan su'aalaha dhow ee igu celcelin doontaan. Haddaba ku laabo wain yakun haddii la helo. Saa daraaddeed ayaa shuruudda waxaa ka mid ah ummadu markay thuluth qaadanayso inaanay noqonin labada mas'ale qaraaweynka. Hadday labada mas'ale qaraaweynka noqoto, hooyadu ma qaadanayso baan ku yidhi thuluth albaaqi, waxaan leeyahay thuluth kaamila ma qaadanayso. Laqbadina wadaysa. Wain yakun haddii la helo zawjun zawj wax dhexlaya, wa umun hooyo mayd, wa abun aabbe mayd haddii la helo, fa thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi ayaa muratabun loo nidaaminaya oo la siinaya lahaa ummadii maydka. Halka mas'aladii labaadna waa kan haddaba ee qaraaweynka. Wahaakadaa saasoo kale ay hooyadu thuluthulbaaqi u qaadanaysaa maca zawjatin markay la jirto. Maxay? Zawj bay la jirtaa, ninkii bay la jirtaa, iyo fasaacidan wax ka badan. Halkaa muxuu uga jeedaa fasaacidan? Macnaa eeg, hadduu nini dhinto uu ka tago zawjo ama uu ka tago zawjaad, waa isku mid. Soomaanka o dhan saddex qof ha laga helo, zawjo, um, ab. Haddii zawjadii zawjaad noqotaan ka warran, oo ninku dhowr xaas ka tago, waa isku mid. Halka xaas iyo dhowrka xaas magacii masalada ma bedelayaan. Masalada qaraaweynku maxay ahayd? Masalada labaad ee qaraaweynku waxay ahayd zawja iyo um Iyo ab. Haddii halka zawjada zawjaadaan ka dhigo, macnihiis ma bedelayo, lianna zawjada quriya zawjaadka badani soo isku dhexalmaha waa ka. Markaa zawje iyo wixii ka badan hadduu ka tagana waa qaraaweynkiun. Ee falaa takun, ha noqonin ardayow, can ilculuumi, culumta xaggooda, qaacidan, mid ka fadhiista ha noqonin. Waa roy culumtaa laguu sheegi iyo cilmigaa lagugu akriyina ha ka fadhiisan buu ku leeyay sheekh, waa ku tarqiibinaya. Ilaa halkaa waxaa nagaga dhamaatay, maasha Allah, hooyadii meydka. Labadii qoleen shalay sheegnay ee ku dhexlayay thuluth ama saddex meeloodoo meel, hooyadii baan bartaa dhignay. Maxaa soo hadhay haddaba? Walaalihii xagga hooyo u kaale, waa kuwana walaalaha ay meydka xagga hooyo ka walaala yihiin. Nin baa dhintay, halaka haalikun, nin baa dhintay. Waxaan ogow maalin walba halkan ku dhimanaya magaalada, miyaana xoolo ka tegin? Qaar badan baa xoolo ka tegaya. Waxaanuu kitaabka ku warramaya maaha wax kale. Xaguu ku dhintay horan intanba ka fiiri, imise qof baa dhimanaya, xoolay ka tegayaan. Dee sharcigu wuxuu leeyahay waa in dadkii waxoodii la siiyo. Maxaad u haysanaysaa? Qaar baa 100 sano gurya haysta halkan dul fadhiya. Beri dhoweyd oday aan dhexlaynay wuxuu dhintay goorma? Xilligii sayidku dhintay. Misaali kaale dhexla. Markaasaa 35 mayd baa isu ag fadhiistay, kanuu ka dhintay, kanuu ka sii daba dhintay. Laa xawla walaa quwata. Mushkiladda Soomaalida haysta waa taa. Markuu dhintay maxaa kuu diiday inaad? Kitaabku wuxuu leeyahay hadedeji, haddii kale dulmiga ka yimaada cidda mas'uulka unbaa qiyaamaha xambaaraysa. Wadaadadeen waa akri, minhaaj baa la akri, irshaad baa la akri, kitaab alfaraa'id. Haye, waxaa laga yaaba sheekhaa weligii minhaajka akriya 50-ka sano inaanu reer qura dhaxlin baa laga yaaba. Sheekha wax ma u dhaxashay? Nin ma u akriyaa buu kuley, minhaajka ma akriya. Dee diintu waa camal sheekh iyo tadbiiq bay u bahantay. Ka soco. Qoladii labaad baan haddaba halkan u gelaya ee thuluthka wax ku dhaxasha waa walaalaha ay meydka isku hooyada yihiin. Hadda eeg, walaalihii ay meydka isku aabbiyo hooye ahayn maaha, walaalaha meydka xagga aabba ka walaal ahayna maaha, waa walaale ay meydka xagga hooye ka walaalayihiin. Haddaad maanta dhimato ood ka tagto walaale aad isku hooyo keliya tihiin, walaalahaasi xoolahaaga waxay qaadanayaan saddex meeloodow meel bay qaadan. Laakiin waa haddii laga helo saddex sharti. Shuruuddaa maan qorin shalay, laakiin warqadin baan ku soo gudbiyey, marka dushan baan ka sheegay, iska daa, waxbaa ku mashquulin qoraalka. Shuruudaha waxa weeye: kow, an yakunuu ithnayni fa akthar. Walaalahana meydka xagga hooye ka yihiin waa inay noqdaan ugu yaraan maxay? Laba iyo wixii ka badan. Walaalo waa inay laba noqdaan ugu yaraan, laba walaalo waa inay noqdaan. Oo hadduu meydku ka tago walaal keliya xagga hooye ka walaal yihiin, ma qaadanayo thuluth. Walaal keliya haddaad ka tagto, xoolahaaga lix meelood meel buu qaadan, laakiin walaalahaas waa inay laba gaadhaan. Ko shardiga labaad, cadamu alfarci alwaarith. Maydkaa dhintayna wax ubada yaanu ka tegin, wax ubada iyo wax ilma ah oo uu dhalay yaanu ka tegin. Shardi saddexaad, shardiga saddexaadna wuxuu noqonayaa cadamu alasli alwaarithi dakar, asal waarithina yaanu jirin. Oo maxaa laga wadaa? Maydka aabbihii iyo awogii yaanu jirin. Waryaadheen arday, nin baa dhintay, waa ne loo keenay, culumay kaale u dhaxle baa layidhi. Intanuu ku dhintay ba oo ninkii muxuu ka dhintay baan ri, wuxuu ka tegey baa lagu yihi walaalo ay isku hooyo yihiin. Hadda midna ku darsada, walaalaha ay meydka isku hooyada yihiin markan ku leeyahay, ragga iyo dumarku waa isku mid xagga dhaxalka. Waxa le waa meesha qura ee ragga iyo dumarku dhaxalka ku siman yihiin, waa walaalaha ay meydka isku hooyada yihiin, ma kala dhaxal badna. Qur'aankaa sheegaya: fain kaanuu akthara min dalik fahum shurakaau fi thuluth, watashriiku yaqtadii altaswiya. Culimmadu saas yare mufasiriintu. Ilahay muxuu sheegaya? Walaalaha xaggooya hadday mid ka bataan in ay qaybsanayaan maxay? Saddex meeloodow meel bay qaybsan. Fain kaanuu akthara min dalika, mise wain kaanuu baheed, fahum shurakaau fi thuluth. Qur'aanka fiiri, walaalaha xaggooya waa shuraka bay ku yihiin thuluthkii. Culamada mufasiriinta markay aayaddaa fasiraysa waxay idhahdeen: watashriiku yaqtadii altaswiya. Tashriikuna wuxuu keensanayaa macnaa sinaansho. Idan hadduu nin ka tago walaalo ay isku hooyo yihiin oo rag iyo dumar ah, loo kala badin maayo sheekhow. Adeeg halkaa dhaxalku way simayn rag iyo dumarku, waa walaale xaggooya kuwa siman baan ku idhi. Waayahay, mathalan markaa shuruuddiina waan kuu sheegayo, shuruudaasina waxa weeyaan: kow, inaanu jirin baan ku idhi walaalaha xaggooya, waa inay laba yihiin. Laba, maydkuna haka yaanu ka tegin wax ubada, inan iyo inan toonaba, ama wiilashiisa ubaday sii dhaleen. Shardi saddexaad, Cadamu lasl waarith, maydka aabbihii hooyadiina yaanay noolaanin. Mas'alan keniya haddaba, nin baa dhintay. Ninkii dhintay muxuu ka tegey? War xoolo badan ba muu ka tegin, wuxuu ka tegey $3,000. Walaagada $3,000 buu ka tegey. Walaalo ay isku hooyo yihiinna wuu ka tegey. Sheekhow, maxaynu odhanaynaa? Shuruuddii fiiri dee. Walaalo waa imisa? Waa laba ama waa saddex ama waa 10. Aduu laba un ma gaadhin. Ha, bes waad haysaa shardiga. Waa inaad weydiisaa, maydkaasi ubad ma ka tegey? Maya sheekha, ubadba muu dhalin. Ha, hoosta ka xariiq. Maydka aabihii ma nolya ma ogi? Maya, ma noola, daba dheer bay dhintay. Meegaa soo dhawaadayba soo ma aha? Soo qabaa daba Xasan, lacagteed u haysta waa inte? $3,000 baa akoonka ugu jira. $3,000 ayuu ka tegey maydkaas. 3dii kun saddex meelood u qayb, kun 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 samayn, kun baynu soo qaadaynaa. Kunkaa waxaynu qaybinaa awa walaalihii xagga hooye waa kuwan, kunkaasaynu qayqaybin. Waa meeqa? Waxaa lagu yidhi waa laba wiil oo keliya. Ma laba wiil ba ahaa? Dee kunkii u kala go, 500 iyo 500. Waa 10 wiil, dee u qayb qaybi, 100 100 dollar usii. Waa wiil iyo gabadh bes, ha u kala badin, 500 iyo 500. Halkaa ragga iyo dumarku dhaxalka way ku siman yihiin. Waa meesha qura ee ragga iyo dumarku dhaxalka ku siman yihiin, waa walaalaha ay meydka xagga hooye ka walaal yihiin. Amaa inta kale sharcigu wuxuu sheegayaa ninku inuu gabadha ka dhaxal badan yahi, ninku inuu gabadha ka dhaxal badan yahi. Yusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaaddiina ayuu idiin dardaarmayaa. Wiilku wuxuu leeyahay laba gabdhood inta ay leeyihiin. Marka caynkaas wey, Ilahay baa sharcigiisa saa u caddeeyo. Rag iyo dumarku dhaxalka wiilkuna waa laba meelood, gabadhuna waa hal qori. Laakiin walaala xagga hooye maxaan ku yidhi? Iyagu dhaxalka ma kala badna, way siman yihin binasi alqur'aan, fahum shurakaau fi thuluth. Waad iga haysaaban filaya warkaas. Haddaba waa kan laqbadii eegtaba, walaalihii xagga hooyana waad haysaa. Wa huwa thuluthku, thuluthku waxa iyaa iskale saddex meelood oo meel waxaa kaloo iskale lilithnain, laba ninay meydka walaal yihiin, aw thintayni, laba gabdhood ay walaal yihiin, min waladi lummi, walaalihii xagga hooyo ah, bigayri mayni, been la'aan, bigayri kadib wey. Mayn beeni ma jirto sheekhow, been laguu sheegi maayo, sharcigi Ilahay baa laguu sheegi. Walaala xaggooyo hadday ithnain yihiin, laba nin, waataan kuu sheegay, walaala xaggooyo rag iyo dumarku waa isku mid somaan. Markaa laba wiil ha noqdaan ay meydka xaggooye ka walaal yihiin, thintayni laba gabdhood ay xaggooye meyd ka walaal yihiin ha noqdaan. Ya waa yahay. Wahaakadaa saas oo kale walaalaha xaggooda thuluth bay u qaadanayaan. Waa shuruuddii buu ku jiraa garo. In kaanuu hadday noqdaan, in kahuruu eeg, hadday bataan, aw zaaduu ay siyaadaan. Hadday laba ka bataanna ka waran? Laba walaalay xaggooye ka walaal yihiin, ilaahumuu 100 ka tago, 100 walaalay xaggooye ka walaal yihiin iyo labadu waa isku mid. Adigu labun baa ugu yar, aghariyadu xad ma leh, intay doonaan ha gaadhaan. Famaa lahum ma laha walaalihii xagga hooyo fii maa siwaahu wixii ka soo hadhay maxay? Thuluth ama saddex meeloodoo meel wixii ka soo hadhay kuma laha maxay? Zaadun ay nasiib. War walaala xagga hooye maxaa siinaysaan dhaxalka hadday laba gaadhaan? Hadday laba gaadhaan waxaynu siinaynaa, Ilaahayna siiyey maxay? Saddex meeloodow meel baa la siin, waxbana loogu dari maayo, waxbana laga nusqaamin maayo. Dee Ilahay baa intaas siiyey, waxna ha ugu darin, waxna ha ka nusqaamin. Famaa lahum ma laha fii ma siwaa wixii thuluth ka soo hadhay zaadu nasiib. Watastawi waa tan mas'aladii buu sheegaya. Kutubaha qaarkoodna wayastawi bay qoraan, keenan yarka wayastawi baaba qoraya samayn, nuskadii hore asalkaana watastawi bay qori. Wayastawi way siman yihiin alinaathu dumarku iyo wadhukuuru raggu way siman yihiin fiihi saddex meelood meel thuluthkan way ku siman yihiin dhaxalka. Muxuu uga jeedaa sheekhu ragg iyo dumarku way siman yihiin? Wuxuu uga jeedaa walaalahan xagga hooyo ragga iyo dumarku dhaxalka way siman yihiin. Adeeg ha odhan wadaadku wuxuu ragga iyo dumarku waa siman yihiin. Walaalaha simani waa kuwa xagga hooyan ku yidhi, waa kuwa xagga hooyo. Laakiin wixii kale oo dhan nin iyo gabadh kasta oo meydka isku inu jira, ninkuna waa laba qori, gabadhuna waa hal qori. Laakiin kuwa simani waa kuwe? Waa walaalahaad isku hooyada tihiin. Dhaxalkaaga si siman bay inanka inantuu siman yihin.
Wayastawi linaasu, dumarka iyo wadhukuuru iyo raggu way ku siman yihiin, fiihi thuluthkii bay ku siman yihiin, kamaa qad awdaxa, hadda yaa caddeeyey almasduur ay alqur'aan, siduu qur'aanku caddaynaya dee qur'aankaabaa caddaynaya. Fain kaanuu akthara fahum shurakaau fi thuluth taa wey. Halkaana waxay kaga dhammaaday faralkii shanaad. Faralkii lixaad baynu u gelaynaa ugu dambeeyey, waa faralka ugu dadka badan, waa sudus. Waxaan ka soo baxnay ciddii nis ku dhexlaysay, ciddii rubcii, ciddii thumunkii, ciddii thuluthaana iyo ciddii thulutha. Waa aakhir faralkii ugu dambeeyey baynu gelaynaa iyo cidda wax ku dhexasha. Waa lix meeloodoo meel cidda qaadata xoolaha meydka, lix meelood marka loo qaybiyo cidda meel qaadata. Wasudsu fardu sabcati min alcadad, abin wa ummin uma binti bnin wajad, wاlأkhtu bint alabi uma aljadda, wawalad alumi tamaam alcidda, faalabu yastaxiquhu maca alwalad, wahakada alumu bitanziili الsamad, wahakada maca walad alibni aladi ma zaala yaqfu ithrahu wayaxtadi, wahuwa laha ayضa maca الاثnayn min ikhwati almeyti faqis haadayni, waljadu mithlu alabi cinda faqdihi fii xawzi ma yusiibuhu wamadi. In sha Allahu tacaala faralkan aynu gelayno waa faralka suduska ugu dadka badan, toddoba qof baa wax ku dhexli doona. Iska ilaali, toddobadan qaar baa hore kuu soo maray, haddana kugu soo laaban doona, marka aada ula soco. Xiisadiina halkaas ayay ku joogtaa, wallahu aclam.